Sakaa'irta sida looga soo noqon hayo, ruux sakiira hadduu ku dhaco dembiga dayar, waxaa waaya Ilahay inuu noqoto, dembi dhaafna Ilahay weydiiso. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembi dhaaf weydiista una noqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaantiin Ilaahay u noqda mu'miniin haddaad tihiin, waad liibaanaysaan, waad liibaanaysaan. Waxa markaasi towbada istikfaarta waa lagaa rabaa. Acmaal saalixo waaweyn inaad la timaado, sadaqa aad baxsato, camal saalix aad la timaado, Ilaahay ugu dhawaato, Ilahay uu kaaga tirayaa. Inaad kabaa'irtaasi oo aan soo sheegnay aad ka fogaato. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Haddaad ka fogaataan dembiyada waaweyn oo lidinka nahyey, Ilaahay kuwa yaryar wuu idin dhaafaya. Kabiirada aad ka fogaatay oo Ilaahay oga cabsatay aad ka fogaatay, wax yarood ku dhacda Ilahay uu kaa tiraya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagaga wanaagga aad samaynayso, qaraabo aad xiriirisay, masaakiin aad u kaalmaysay, sadaqa aad bixisay, meel masaajid laga dhisay waxaad ku bixisay, Ilaahay dembigaa yaryar uu kaaga tiraya, uu kaaga tiraya. Dhibka ruuxa ku dhacaya muslimka oo xanuunka ah iyo imtixaanka ah, dadka lagugu sallidhayo, dhibkaasoo dhan uu ku gaarahayo, Rasuulku wuxuu caddeeyey Ilaahay inuu dembi dhaaf, Ilahay ugu dembi dhaafhayo. Muslimka ma asiibo dhib iyo murug iyo hami ma asiibo ilaa Ilaahay dembi dhaaf uu uga dhigayaa. Dembigaadaas lagu dhaafayana waa kuwa yaryar weeyaan. Sakaraadka ruuxa, sakaraatulmowt, ruuxa markii mowdka sakaraadkiisa uu qabto, xanuunkaasi oo ku qabanhayo ruuxa mu'minka, Ilaahay sabab buu oga dhigaya dembigiisa uu ku dhaafo, sabab buu oga dhigayaa. Marka dunuubtan dhacaysa Ilaahay albaab buu u furay, Ilaahayna albaabkiisa habeen iyo maalin wuu furan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin albaabkiisa wuu furan yahay. Ruuxii towba keeno towbaduu ka aqbalayaa, dembi dhaaf ruux weydiisana Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa. Ilaahay gacantiisa way furan tahay habeenkii soo uga towba keeno ruuxii maalinkii dembi ku dhacay, maalinkiina way furan tahay si ruux habeenkii dembi ku dhacay uga towba keeno. Marka Ilaahay aan u cararno, fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara ayuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa loo carari, cadaabtiisa markii laga caranaysaa loo cararayaa, jannadiisa markii la raadinaysaa loo cararaya. Marka ikhwaani, dunuubtaasi way jirtaa. Haddaynu dhallinyaro nahay, xooggeenna aan ilaashanno, cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahayna aan ku ilaalino. Marka maxaa dhic ruuxii dunuubtaasi ku dhaca ee ka soo noqon waayo ee iskaga dhex jira, maxay raad oo saameyn ay ku yeelanaysaa? Saameyn badan ay mujtamaca iyo dadka ay ku yeelanaysaa dunuubta. Saameyntoodana way badan tahay, Qur-aanka Ilaahay iyo sunnadan way caddeeyeen. Waxaa ka mid ah aahaarta ay ku yeelanayso, raadka ay kaga tegayso ruuxa, in laga xirmaaniyo cilmigii Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyo, cilmigii Ilaahay uu soo dejiyey, Qur-aankii iyo sunnadii in laga xirmaaniyo. Lianna cilmiga waa nuur Ilaahay, nuur Ilaahayna ma gelinhayo qalbi dunuub ay ka buuxda, qalbi macaasi ay ka buuxda, nuurkaas Ilaahay ma gelinhayo subxaanahu wa tacaala. Marka dunuubta qalbiga ayay indhaha tiraysaa, lianna qalbigu indhuu leeyahay, basiiruu leeyahay, qalbigaa nuuruu leeyahay. Markay dunuubta ka badatana waxaan wuu madoobaanaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxay kasbanhayeen ayaa qalbigoodii madoobeeyey. Marka dembi ruuxa markuu ku dhaco, qalbiga in yaroo madooba la saaraya, wax dhibic dhanoo madooba lagu ridayaa. Dembi kale markuu ku dhaco, tukalaa ku darsami, ilaa ay ku badato qalbiga dhan ay weelayso, ay dunuubtaasi ay qalbiga wada madoobayso, ay qalbigii dabagediso. Wuxuu noqonayaa, buu rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, sidii ashuun dabagedisan. Ashuun dabagedisan haddii biyo lagu shubo, biyo mu weelaynaya? Ma weelaynaya, uu ka daadanaya. Wax macruufoo wanaagna qalbigaa ma fahmayo, munkar unbuu fahmayaa. Qalbiga meeshaa markuu gaarana waxa weeyaan waa halaag weeyaan, naftaas way halaagsamaysaa. Marka cilmiga waa nuur, qalbi macaasi ay ka buuxdan Ilaahay ma gelinhayo. Haddaad rabto cilmiga Ilaahay inaad barato, qalbigaaga waa inaad sifayso. Waxaad ku sifayna towbada Ilaahay iyo inaad ka dheeraato dunuubtaasi. Waxaa kale oo ruuxa saameyn ay u keenaysaa dunuubta ka mid ah saameynta qilatu tawfiiq, tawfiiq darri iyo umuurtaadoo adkaato, umuurta kugu adkaanaysaa, tawfiiqdaada yaraanaysaa. Hataa ha u malaynin keli cilmiga Cilmiga aakhara bes in ruuxa laga xirmaaninhayo. Cilmiga adduunkana waad baranaysaa, lianna nin muslimaad sheeganaysaa, dunuubtana waad ku dhacday, adduunkana waad baranaysaa. Maalintii imtixaanka aad u gelayso unbuu Ilaahay garabkaaga ka baxaya. Laguma waafajin hayo jawaabtii saxda ahayd. Haddii lagu waafajiyana aad wax ka qortana, wixii macallinka qancin lahaa ma qoraysid, wixii macallinka qancin lahaa ma qoraysid. Meeshaad rabtay 100 inaad hesho, 40 in laguu soo qoraa la arkaa. Maxaad igu haysataan? Su-aashan jawaabteeda ma dhammaystirno, tanna ma dhammaystirno, tan practicalka saad u samaysay sax maaha, wax yaraad jawaabtii ka qortay, intaas weeyaan. Meeshii la reebay maada marin, jawaabtaada waa sax, laakiin processkaad soo martay sax maaha. Waxa weyaan qilatu tawfiiq wa tacasur lumuur, umuurtaada Ilahay adkaynaya. Ha u malayn marka wax aakhira ku saabsan bis inay tahay. Adduunka hataa wax kasta lagu dabamarinaya, wax kasta laguma waafajinhayo. Guur haddaa rabto, tii ku dhibi lahayd baa laguu soo gelinayaa guriga. Wartan maxaa igu imtixaanay? Kadalika gabadha, kii dhibka badnaa baa loo soo gelinaya, lianna waxa weeyaan Ilaahay baad ka dheeraatay, Ilahayna waxba kuma falhayo, Ilahayna waxba kuma falhayo, dhib kastana gacantaa lagu gelinaya. Qilat tawfiiq tacasur umuur. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Soo Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala, ruuxu Ilaahay ka cabsado umuurtiisa dhan wuu fadinaya, wuu fududaynayaa. Macaasi lagu dhaco alla ka cabsi miya? Ma aha. Ilahay wuu kugu cuslaynaya. Marka umuurtaada dhan waa la cuslaynaya, tawfiiqda kaa yaraanaysa, tawfiiqda ayaa kaa yaraanaysaa. Qalbigaaga waxaad dareemaysaa qalbi meel cidlo jooga oo Ilaahay aan weheshanaynin oo cidlo ku jiro ayaad dareemaysaa. Qalbigaaga wax baa kaa maqan, waxaa kaa maqanna waa wehelnimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Majlis cilmina kuma intifaacaysid, wanaag kastoo laguu sheega nafcigiisa heli maysid, maadaama ay kaa buuxdo, muxuu ahaa, ay kaa buuxdo dunuubta, ay ka buuxdo qalbigaaga ay ka buuxdo. Waxaa kale oo ruuxa ay u keenaysaa dunuubta inuu Ilaahay uu ka xirmaanay risqiga. Waman yattaqi illaaha yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel uusan filayn Ilaahay ka irsaaqahaya. Ruux Ilaahay ka cabsado, dunuub haddaad ku dhacdo, risqigaa lagaa xiraya, baabkii risqigaa xirmaya, baabkii risqiga ayaa xirmaya. Taqwada Ilaahay risqi bay keenaysaa, dunuubtana waxa weeyaan risqigay xiraysaa. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Haddii dadka magaalooyinka degan Ilaahay ka cabsan lahayeen, barakada samada iyo barakada arda Ilaahay u furi lahaa subxaana wa tacaala. Walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Ilaahay ku beeniyeen, macaasidii bay ku dhaceen, waxaa loo qabtay waxay kasbanhayeen, saasaa lagu halaagay. Marka ruuxii taqwada ka dheeraado oo dunuubta ka dhaco, ee dunuubta ay ka dhacdo oo daa'imo qalbigiisa ay ka buuxsanto, Ilaahay wuxuu u keenayaa faqri, faqri baa lagu ridaya. Marka macaasidaasi cadaabtaasi ay adduunka ruuxa ku ridaysaa, waa in laga fogaado. Cumriga barakadiisa lagu dhaafinaya, Ilaahay kuuma barakeenhayo cumrigaaga haddii dunuubta aad ku dhacdo. Waxaad arkaysaa adigoo dhowr sano nool, haddaad gadaal isugu noqoto, maxaad qabatay? Waxaad qabatay garan maysid. Waxaad qabatay ood ummad naftaada ku anfacday, dadkaada ku anfacday, wax kuu muuqda ma laha. Cumrigina wuu kaa tegay, 10 sana kaa tagtay. Haddaa gadaal isugu noqoto, dunuubtaasi aad ku jirtaa ee maalin iyo habeen qaad baad u fadhidaa, maalin iyo habeen dad inaad xamataad u fadhidaa, cumrigaasoo dhan Ilaahay barakadiis wuu kaa tiray. Marka maxqu barakati alcumri, cumriga barakadiisa Ilaahay kaa burburinaya, kaa hallaynaya. Marka waxay imaanaysaa dunuubtaasi ayaana sabab u ah arrintaasi, dunuubta ayaa sabab u ah. Ruuxa waxaa laga xirmaaninayaa albaabka daacada inuu galo, daacada laga xiraya. Daacadii culeysay kugu noqonaysa, culeys ayay kugu noqonaysaa. Salaaddii baa damci inaad u kacdo, uma kici kartid. Khayr baa damci inaad samayso, uma kici kartid. Limaada? Liannaka shaydaan baad adeecday. Shaydaan mar haddaad adeecdayna, shaydaan wuxuu ku amrayaa shaydaan wax Ilaahay khilaafahayo dhan. Marka shaydaan baa kugu fadhiya, xaggeed u kici? Shaydaan baad adeecday, Ilaahay maadan adeecin. Marka xirmaanu daaca ayaa ku dhici, lianna daacada Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Towfiiq baana lagu helaa iyo hanuun. Towfiiq iyo hanuunkii waad ka dheeraatay, nolol mugdi ah oo waqti lumis ah oo macaasi ay ka buuxdaad dooratay.
Towfiiqda Ilaahay waa lagu dhaafiyey, daacadiina uma kici kartid. Dariiqaasay kaa goynaysaa, dariiqa ayay kaa goynaysaa. Wuxuu Ilaahay dunuubtaasi waxay kugu ridaysaa inuu Ilaahay kuu xiro libaasu dulli, dullinima kugu dhacaysa. Ilaahay agtiisa waad ku fududaanaysaa, ruux culus Ilahay agtiisa ku noqon mayso. Wejigaaga mugdi baa fuulaya, nuurkii daacada iyo khayrka iyo iimaanka dhan baa lagaa qaadaya. Macaasida markaa raadkaasay kugu samaynayaan. Ruuxa marka hadduu dembi sameeyo, wuxuu soo baxayaa isagoo dulligaasi xiran, hataa hadduu dadka iska qariyo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wejigaaga ayay ka muuqanaysaa. Saasuu ka dhigaya inay wejigaada ka muuqato. Wejigaaga dulmi baa fuulaya. Hadda dadkii caadiga ku garan jiray waxay ku oranaya, war maanta maxaa kugu dhacay? Gadaal haddaa isugu noqoto, waa dembigii xalay mise intaad guriga ku jirta aad samaysay. Dadkii hore waxay dhihi jireen, haddaan dembi ku dhaco waxaan ka garan jiray ehelkayga iyo muxuu ahaaye gaadiidka aan isticmaalo. Marka umuurtaadoo dhan ayaa la isdabamarinayaa, dadkana way ku fahmayaan oo agtooda waxaad ka noqonaysaa nin aan macno lahayn. Si kasta u qiimo badnaaw, dhar kasta xirnow, xoolo kasta haysto, haddii dunuub aad ku dhacdo, dadka agtooda waad fududaanaysaa, agtoodaad ku fududaanaysaa, laguma danaynhayo, danna lagaama gelahayo, dan wax kaa gelahayo arki maysid. Marka dunuubtu culeyskeeda mujtamaca iyo fardiga way ku badan tahay, way ku badan tahay. Ruuxa waxaa la dhaafinayaa inuu ruux u qiroodo diinta Ilaahay, diinta Ilaahayna difaaco, diinta Ilaahayna difaaco oo u danqado. Danqashadaasa laga qaadaya ilaa hataa ruuxa uu noqdo macaasida hataa agtiisa laga samaynhayo, ehelkiisa lagu samaynayo, awlaaddiisa lagu samaynayo, gurigiisa lagu samaynayo, uu danka gelin. Lianna danqashadaasaa Ilaahay ku dhaafinaya. Hadday kugu badato dunuubta, danqashadaasaa Ilaahay ku dhaafinaya. Lianna ruuxa mu'minkaa iimaanka, nuurka iimaanka uu ku jiro qalbigiisa, xumaan markii la sameeyo wuu danqanaya, wanaag markii la sameeyana wuu ku farxayaa. Laakiin ruuxa dunuubta badan ee dembiga ku dhacay, sifadaasaa laga qaadaya qalbigiisa. Xumaanna u danqan maysid, wanaagna kuma farxaysid, bal wanaaggii xumaanuu kuu noqonaya, xumaantiina wanaag bay kuu noqonaysa. Cabsi ayaa qalbigaaga la gelinayaa, cabsi baa qalbigaaga ku dhacaysa. Wax kasta waad ka cabsani, wax kastoo kuwaa kusoo waajaha waad ka cabsanaysaa. Tan kale, dunuubtu waxay keenaysaa ruux inuu xishood ka tago, ruux inuu xishoodka ka taga, lianna xishoodka waa iimaanku ka mid yahay. Ruux dunuubtaasi ku jirana xishood lama siinayo. Xishoodka inuu ka tago, xishoodkaasay daciifinaysaa, way daciifinaysaa, xishoodkao dhan buu ka tegahayaa ruux. Mar hadduu xishoodka ka tagana, Ilaahayna kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo, addoomihiisana kama xishoonhayo. Macaasi wuxuu rabuu samaynayaa, suu rabuu u dhaqmayaa, nin shaydaan ateecay buu noqonayaa. Rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina mima adraka min kalaami anubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonaynin oo xishood aadan lahayn, waxaad rabto samee. Saas buu dhahay rasuulka sal allahu alayh wasalam. Markaa xishoodku wuxuu kugu xambaarayaa waxa xun inaad iska ilaaliso. Haddaad wixii xumaa ku dhacday, xishood meeshuu ka guuraya, xishood meeshuu ka baxayaa. Waxaad u noqonaysaa ruux qafaalan baad shaydaan u noqonaysaa. Shaydaan baa meel kugu xirtay. Haddii dunuubta ruux ku dhaqmo aad noqoto, dunuub keli gacanta ku hayo, macaasidii Ilaahay ku dhaca, shaydaan baad qafaal u noqotay oo ku qafaashay. Lianna rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan wuu caddeeyey, shaydaan wuu caddeeyey. Lianna macsiyadan shaydaan baa bilaabay. Awal cisyaanna Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa laga hor yimaadana shaydaan buu ahaa. Markuu Nabiyullaahi Aadam u sujuud la yidhi, sujuuddii buu diiday. Ruux kastoo Ilaahay ku caasiyana jidkii shaydaan buu saaran yahay, jidka shaydaanka ayuu saaran yahay. Ina ashaydaana kaana liraxmaani casiya. Shaydaan wuxuu ahaaday mid Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Marka hadduu Ilaahay ku caasiyey oo loo ballan qaaday naaru jahannama inuu gelahayo, yuu Ilaahay hortiisa ku dhaartay, uu yidhi: anigana addoommahaadoo dhan waan luminaya in yar mooyaane.
Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu nooga digay: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaan wuxuu idin yaboohayaa faqri, inaad Ilaahay ka fogaataan oo risqi idinka xirmo oo faqri idinku dhaca. Waya'murukum bilfaxshaa, waxa xunna wuu idin amrayaa. Wixii xumaana waa dembigii weeyaan, wixii xunna wuu idin amrayaa. Inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shaydaanku wuxuu idin amrayaa xumaanta iyo fuxshiguu idin amrayaa, iyo inay Ilaahay ku been abuurataan ayuu idin amrayaa. Ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha. Waxa ugu yar uu dhallinyarada uu samayn karo waa waqti inuu iska lumiyo, uu kubad meelahaasi maalin kasta u ciyaaro, uu wakhti ka lumo, isagoo u yimid inuu wax barto oo wakhtigiisa la rabo inuu ka soo faa'iidaysto, uu cilmigaa uu u baxay uu si fiican u soo xambaaro, mid adduun iyo mid aakhara hadduu yahay. Shaydaanna kulama rabo cilmiga inaad xambaarto, hataa adduun aad ka faa'iidaysato. Wakhtigaagu markaa kaa luminaya, wakhtigaagu kaa luminaya. Wakhtigaa aada lumisayna cumrigaaga barkiisaad lumisay, lianna waa wax kuu xisaaban, waa wax kuu xisaaban weeyaan. Markaa shaydaan wuxuu ku amrayaa xumaantuu ku amrayaa, cadow buu kuu yahay ee cadow ka yeelo. Dadkiisana wuxuu ugu yeerayaa jahannamo inay la galaan. Maalintii jahannamo ay la galaanna wuu ka bari noqonaya. Wuxuu dhahayaa: maanta annagu waan ku wada jiraa, aan sabarro, anigana waan idinkula jiraa, waa idinku yeeray, marka jahannamaan ku wada jiraay, aan ku wada aan sabarno. Marka inta Ilaahay uu ku siiyey wakhtigana waa wax yar weeyaan. Haddii 60 sano aada noolaani, 20 sano unbaad wax qabsan kartaa, leanna 60-kaa sana 15 meeshaad ka gaarto horta waad yarayd. Bal idinkaa xisaabaadka iyo waxaa baranaysaane xisaaba bal, meequu ruuxa jiifahaya, meequu musquul gelahaya, meequu wax cunahaya, meequu ciyaaraya, meequu muxuu ahaaye sheeko kale iska gelaya. Intaasoo dhan intaa xisaabtaan, maynaas intaad ka jartaan, bal inta soo haray ruuxa bani aadamku wax qaban karo bal soo fiiriya. Salaadan intuu tukan karo, intuu Ilaahay u dhowaan karo. Wakhtigaaga, cumrigaaga asaasiga wuxuu noqonayaa 60-kaa sana 20 sana bis, waxaasoo dhan markii laga jaro. Marka wakhtigaa yar 20-kii sana la rabay inaad wax qabato, haddii aad iskaga ciyaarto ka waran, intii kaleo ku dhaaftay unbuu raacayaa, sifir unbaa kusoo fadhiisanaysaa, zero. Markaa shaydaanku waxa weeyaan duulaankaasuu nagu hayaa, Ilaahay hortiisana wuu ku dhaartay subxaana wa tacaala, la uqwiyannahum ajmaciin uu yidhi. Meesha uu kusoo duulahayana waa dhallinyarada weeyaan, leanna xoogga ummadda uu dayacahaya waa dhallinyarada weeyaan. Xooggaasi inuu kaa khasaariyuu rabaa, aadna adduunkana ka faa'iidaysan wakhtigiisa, hadhowtana Ilaahay subxaana wa tacala uu dankaa gelin. Marka walaalayaal, dunuubtan iyo macaasida fardiga iyo mujtamaca ay ku yeelanayso raadku waxa weeyaan arrin aada u adag. Waxyaalaha ummadihii hore lagu halaagana waa dunuubta ay ku dhaceen. Marka ruuxa waxaa ka mid ah dunuubtaasi waxay ku ridayso inay dunuubtaasi dunuub kale ay dhasho. Dembi mar haddaad ku dhacdo aadan ka soo noqonin, dembi kaluu dhalaya. Xumaan haddii aad samayso aadan Ilaahay u soo noqonin, xumaan kale dhalaysa. Laakiin xumaan hadday kaa dhacdo oo Ilaahay uu qadaro inay kaa dhacda, waa inaad wanaag raaciso. Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel kasta aad joogto Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaan hadday kaa dhacdana waxaad raacisaa wanaag. Tamxuhaa, xumaantii bay tiraysaa. Wanaaggii aad samaysay xumaantii bay tiri. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana waxaad kula tacaamushaa akhlaaq wanaagsan. Dunuubta oo laga dheeraadana waa akhlaaq wanaagsan, lianna Ilaahay waa inaad kula tacaamusho akhlaaq wanaagsan, ummaddana aad kula tacaamusho akhlaaq wanaagsan. Ilaahay akhlaaqda wanaagsan ood kula tacaamuli waxa weeyaan inaad wuxuu ku amrayna aad samayso, daacooyinka Ilaahayna aad u qumto, dunuubtana aad ka fogaato iyo macaasida aad ka fogaato. Marka inaad iska ilaaliso dunuubtaas oo dhan, haddaad iska ilaalin weyso, qalbigaaga waa la daboolaya, qalbigaaga dabool baa la saaraya. Tan kale, carada Ilaahay ay kusoo degaysaa ruuxii dunuubta badsada oo ku dhaca, dunuubtaa ka soo noqon waayo. Raadka ay ku yeelanay mujtamacana waa taas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigayaa dunuubta ay ku dhaceen inuu quluubtooda isku diro, inuu quluubtooda iska hor imaadaan.
Inay barakada samada laga xiro, inay dhulka barakadiisa laga xiro, inuu halaagna kusoo dego, inuu halaagna kusoo dego. Ummadihii hore o dhan waad garanaysaan Ilaahay uu halaagay, wuxuu ku halaagayna dunuubtaasoo dhan. Ilahina subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi. Fasaadkii baa ka muuqday dhulkii bariga iyo baddiba. Sababtoo ah maxay uga muuqatay? Bimaa kasabat aydi nnaasi, waxay gacmaha bini aadamka ay kasbadeen oo dunuub ah, oo dunuub ah. Rasuulkan sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lam tadhar alfaaxishata fii qowmin qad, faaxisho kuma daahirto qowm oo ma dhex gasho, ma dhex timaado, xataa yuclinuu biha, jeeray ka iclaaniyaan, ay bannaanka keenaan, ilaa fashaa fiihim daacuun, daacuunkaa ku badanaya, iyo wal awjaac, xanuunya, allatii lam takun madad fii aslaafihim aladiina maduu, dadkii hore xanuun aan ku dhicinna wuu ku dhacayaa. Dunuubtanaan la imaanaysa waxaas, dunuubta ayaa la imaanaysa. Xanuunyadan aad arkaysaan hadda aada jaamacadda ku akhrisanaysaan, dadka caafimaadka akhrisanhayo ee daran ee qaatilkaa dadka dilahayo, kulli waa dunuub Ilaahay laga galay subxana wa tacala sababtiisa ku timid. Lianna dadka hore kumayna dhicin ee naga fiicnaa, naga khayr badnaa, naga cibaado badnaa, Ilaahay u dhowaanshaha badnaa, kumayna dhici jirin. Dadkanna waxay ugu imaatay asbaabunbaa keentay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo idinkuma dhacdo ilaa waxay gacmihiina kasbatay unbay ku noqotaa, gacmihiinna unbay ku imaanaysaa waxay keensadeen musiibadaasi. Wayacfuu can kaiir, Ilaahayna in badanna wuu cafinaya. Ilaahay raxmaddiisa way weyn tahay. Marka walaalayaal, dunuubtan dhibkaasoo dhan bay la imaanaysaa. Wanaaggu nuur buu qalbiga ku ridahayaa, wejigana wuu ifinhayaa, jirkana xoog buu gelinhayaa, risqigana wuu waasicinhayaa, Ilaahay jeceylkiisana wuu keenayaa, quluubta bini aadamkana jeceylkaaga Ilaahay gelinayaa. Laakiin xumaantu waa dulmi, mugdi weeyaan fi lqalbi, qalbigay ku ridaysaa mugdi, wejigana way madoobeynaysaa, jirkana way jilcinaysaa, dacfay ku ridaysaa jirka, risqigana way ciriirinaysaa. Qalbiga bini aadamkana Ilaahay buqdi caruu gelinayaa, kuu gelinayaa. Ruuxii inuu ku jecelya kuu tusana waa ruux kaa cabsanhayo, ruux kaa cabsanhayo oo been afkiisa keli kaaga sheegahayo, laakiin qalbigiisu wuu ku necab yahay, qalbigiisu wuu ku necab yahay. Marka walaalayaal, haddaynu dhallinyaro nahay, waa inaan iska ilaalino dunuubtan, aan iska ilaalino oon Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Dunuubta iska ilaalintaan iska ilaalinayno, xooggan Ilaahay uu ku siiyey uu ku weydiinaya maalinta qiyaamo. Rasuulkan sala Allahu alayh wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku dhahay: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Ruuxa bini aadamka Ilaahay hortii kama zuulahayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Afartaas su-aalood waxaa ka mid ah can shabaabihi fiima afnaahu, dhallinyarnimadiisii muxuu ku dhammeeyey? War dhallinyaraad noqotay, marxalo xoog baa ku soo martay, maxaad ku baabi'isay? Maxaad qabatay? Cumrigaagii Ilaahay ku siiyey maxaad ku qabatay? Ma ka cumri siinay? Cumri aad ku waana qaadato ma lagu siiyey? Haa, Ilaahay waa lay siiyey. Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Xoolo Ilaahay ma ku siiyey? Haa, xoolihii maxaad ku qabatay? Maxaad ku bixisay? Maxaad ku bixisay? Su-aaladaasoo dhan wayna sugayaan, su-aaladaasoo dhan wayna sugayaan. Marka walaalayaal, maanta barwaaqaynu ku jiraa, amni baynu haysanaa, wax baynu baranaynaa. Ilaahayna wuxuu noo sakhiray inay barashadii adduunka aan baranayn uu Ilaahay noo fududeeyey, waqtiga aan ku baran la siiyey. Dad naga bixiyo xoolahaasi, annaga aan iska bixino mise waan hellay nicmada aan ku jirro, Ilahay uu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Tan kaloo lagu weydiinhayo, war adduun bes baad u shaqaysatay, diinta Ilaahay maxaad u qabatay? Diinta Ilaahay maxaad u qabatay? Cilmi adduun baad baranaysaa.